Ilmaadeerayaal, waayo sida ay hadda wax u wadaan shaqo fiican wey. Waaye Cabdiqaadir Axmed oo Cali shirkaasu tegayaa, guul taariikhi bay inoo tahay maalintuu shirkaa dhex fadhiisto, guul taariikhiya ayay inoo tahay, ilmaadeerayaal. Anaa idin idhi ammaankiisa aad baa loo ilaalin doonaa. Waynu ognahay dabino badan, shirqoollo badan, wax badan baa laysku dayayaa. Xamar waynu ka warhaynaa, mudaaharaado badan baa ka jira, dad badan baa haddana, laakiin madaxweynaha shaqada ugu badan oo ammaankiisa iyo sidii magaranaysa arrimaha sakuurka aad baa looga shaqaynayaa. Waxa weeye indhaheenuna waa soo jeedaan insha Allah. Hawshaas hadday inoo hirgasho, we are successful. Meela socota, meela socota. Waaya waddadaas marka wadda aynu kasoo noqon karno ma markaas. Waaya halkaasaan iyadana dhigay qodobka, ilmaadeerayaal. Qaar baa dadka dhibsado, waxay yidhaahdaan waad hadal badan tahay. Maya ilmaadeerayaal, wax kaleba uma soo furo inaan dadka update gareeyo ayaan soo furaa. Waaya halkaasaan dhigay, ilmaadeeraya, halkaasaan dhigay. Laakiin anagu cidna duulaan kuma nihin, beelaha aanu dariska nabad baan kula noolaana. Laakiin kuwa ismahadiya ee aaminsan ee maleeshiyaad beeladada ah ee bakbakleeya ee waxa weeye maxay ahayd laba, muxuu yidhi ninkii markaad hee laba deeqbana nabada jiiftaan baa duga yeedhi miyuu yidhi ninkiina walan hadalkii waa iga khaldan yahay. Waaye halkaasaynu maraynaa hawshaasi, halkaasaynu maraynaa hawshaas, saas weeye. Halkaasaan iyadana dhigay. Arrinka beesha caalamka Xasan Sheekh uu kala hadlaynaa waa arrimahaas, waa arrimo siyaasadeed oo aada u waaweyn, waxtar weynna leh runtii, waxtar weyn leh. Waayo ummadda Soomaaliyeed way ka gudubtay xilligii la kala qaybin lahaa, way ka gudubtay xilligii reerreer laga dhigi lahaa, way ka gudubtay xilligii koox goonigoosida ay ka dhex shaqaysan lahayd oo dhihi lahayd waana la ogolyahay iyo waana la ictiraafaya. Ma soconayso. Ciddii la ictiraafaya iyo ciddii kale iyadaa taala, qof walba deegaankaaga goosaha daarabta. Laakiin annagu kuma jirno, warka iyaguna waa cadiya. Marka beesha caalamka hadda waxay xaqiijiyeen in deegaanadaasi nabad yihiin, lagu xadgudbi karin, oo dad fikirkooda la ogyahay maanta ah, laysku dayi karin. Dispute xitaa ma nihin maanta, waaba nalaga saarayba. Deegaan SSC la yiraahdo oo dad nabadi ku nool yihiin, maamuladii ka shaqaynayaan, nidaamkii ka shaqaynayaan, quruxdii ka jirto ayaa socota. Xitaa dispute xitaa layskuma kaaya haysto maanta, oo lama dhihi karo hebel baa ka tirsantay iyo heblaaya ka tirsantay. Waxaas way dhamaadeen, iska dhamaadeen, closed baa laga dhigay. Cidina hadda iskuma hayso. Waay waa guul siyaasadeed, waa guul. Wixii markii horeba dhibaatada keenay waxaasay ahaay. Marka cid walba waynu usoo jeednaa hadda. Halkaasaan dhigay iyadana qodobka. Waaya haa inaadan u joojin mayno, howlaheenan wadanaa idigu. Waaya laakiin ogaada, maamulkeena dad rag degan baa haya, rag degan oo aan buuqa jeclayn, oo wax walba u aamusa, oo maakhiriina, oo hawshooda wata, barnaamijyadooda la socda, beesha caalamka la socda, Maraykanka la socda, China saaxiib lilaahiya la ah. Xitaa gabadha China safiirka la geeyey, Cabdiqaadir Axmed oo Cali la tali, waxbuu qeyb buu ka ah, sababtoo gabadha luuqadana way taqaanay, Chinay wax ku baratay. China iyo reer isisiina inay xiriir fiican yeeshaan muhiim bay noo ah. Saasaa gabadha meesha loo geeyey. Xasan Sheekh wuu naga aqbalay. Hadda Chinay noo joogtaa, hawlihii bayna nagala shaqaynaysaa, wixii arrimaha aan u baahanahay oo dhan ayay nagala shaqayn doontaa insha Allah. Hawshaas marka waa wanaagsanta, way wanaagsantay. Xadhiggaasi wuu noo xidhan yahay iyadana. Waayahay, xadhiggaasi wuu inoo xidhan yahay, maasha Allah. Waaya halkaasaan iyada dhigay. Qoladii Hargeysa joogtay iyada runtii arrimo waxaa ku dhacay disaster weyn baa la dhihi karaa, sababtoo ah wixii waqtiga dheer lagu sheekeyn jiray riyo maalmeed bay noqotay. Lida roob noqon weyday ma maqli jirto ayay noqotay, sababtoo ah annaga codkayaga berigii hore way ku qaadan jireen, waxay dhihi jireen annagay naga mid yihiin, waa odayaashiina wax saxiixay, waxbay nala dabageli jireen. Hadda laakiin waxaasoo dhan waa laysku soo fuuqday. Hadda maamul Soomaaliya ka mid ah bay noqdeen. Waxaana la ii sheegayaa maalin dhow, 4 2 beri ka bacdi meelahaasaan malaynaya, wadahadallaa u socda iyagii Soomaaliya. Maxaabiistii ayaanta Dhexmar la geeyey baa lagu wareejinayaa. Sida aan ka warhayo way aqbaleen. Marka dadka shacabka unbay rabaa indhahooda xoogaa in laga sii jeediyo. Hawshaasna way socotaa, shaqadeedii anuusaan maqlay way socotaa, xaggeennan weliba ka maqlay anugu, waayo anagu waanula soconaa wax xagga ka jira iyo waxaan xagga ka jira.
Laakiin mudaaharaadad badan baa kala lagala horyimi odaygan meesha jooga Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan baa kasoo horjeeda. Waxaa la leeyahay macquul maaha, waa dadkiinii, haddaa dadkiina diidaan iyo haddii kale cidina ma kala jecel. Xamartaasay joogayaan, cidina bariiskoodana waa la siinaya. Ha islaantii cadarna lagu wareejin jiray haddaan anagu soo dhaafin, waxba nagama gelin, Xamar ha haysato. Mar haddaan nala oran islaam baad haysataa nala dhehayn, waxba nagama gelin. Waaye halkaasaan iyadana dhigay. Maraykanka siyaasadiisi waa isbedelay. Maraykanka waaqiciga jiro buu ogyahay. Haddana waxaa laleeyahay dowladda Soomaaliya wuxuu kala shaqeynayaa arrimo badan. Turkigu hadda Muqdisho yimi. Su-aasha ugu weyn oo aan rabo inaan idinla wadaago wax weeye, ilaa maanta ilaa shalay waxa suuqa lala marayay baddii shidaalkii Soomaaliya oo dhan waxaa lagu wareejiyey Turkiga. Waxaan rabaa hal kelmada inaan arrinkaa idinka idhaahdo. Ma saxba in Turkiga lagu wareejiyey inuu badda Soomaaliya shidaalka baadho? Haa, waa sax, heshiiskaa waa loo saxiixay. Laakiin heshiiskaasi Turkiga markii lala soo gelayay, dowladda Turkiga waxaa lagu yiri shidaalka noo baadh. Soomaaliya facilitatena ma ay haysan, qalabna ma ay haysan, staffisna ma ay haysan, meel underground ay taagnay. Turkigu waxa uu sheegay uu yiri waayahay, waan baadhayaa, dhaqaale intaa ileeg baa igaga baxaysa, 5 bilyan miyaa lay ayaa igaga baxaysa shidaalka biyaha laga soo dhex saarayo oo la sifaynayo oo waqtiga intaa la qaadanayo, lacag aad u tira badan baa igaga baxaysuu yiri, 5 bilyan miyaa lay. Waayahay, dowladda Soomaaliya waxay tiri waayahay, 90 qaado adugu boqolkiiba shanna annaga na sii, shanta kalena waxaan u malaynayaa dilaalada iyo waxaas baan u malaynaya inay tahay. Waaya, arrinkaa dowladda Soomaaliya maxay uga dan leedahay? Ma waxaa la yidhi iska qaado? Maya, lacagta uu ku qodayo ilaa ay Soomaaliya ka dhammaanayso sidaas 190 sagaashankaasu qaadanaya sagaashanka. Waayo adigu hadda markaa guri rabtid inaad dhisatid oo aad rabtid inaad meel gashatid, dee haddaad shirkad u tagtid oo ii dhis, dee lacagta kaasoo gasho soo inaad lacagta celisid maaha. Marka shidaalka uu baarayo markii uu lacagtii ka gashay ka qaato, intay ama 5 sano ha ku dhamaatay ama 10 sano ha ku dhamaatee, marka intaa ku dhamaatay ka bacdi dadka Soomaaliyeed baa leh. Laakiin wixii isaga ka galay marka ugu horeysa faa'iidada isagaa leh 90%. Horta waa sidaa waxaan lala ordayo, waxaan dadka lagu jahwareerinayo, waxa u ololeynayana waa qoladan Hargeysa joogto goonigoostka aaminsan. Waxaasaa qayb ka ah. Waxay leeyihiin dalkii bay bixiyeen, waxbay shubayaan. Ma lama bixin ee wuxuu yidhi meesha waa qodayaa, dadkuna dowladduna waxay tiri qod, qalabkii mar haddaanan u haysan. Markay qodaan kabacdi lacagta uu qiimaystay oo ku qoday markuu jarto oo la iibgeeyo oo la iibsado, markuu jarto kabacdi dee dhowr sano kabacdi Soomaaliya usoo noqonaysaa lacagtaasi. Ilaa 5 sano ilaa 6 sano meelahaasay ku dhammaanaysaa baa layidhi lacagtaas dhowrka bilyan, ama adigu 10 sanoba dhiba. Intaa hadduuba qaatoba wixii ka dambeeya dadka Soomaaliyeed bay usoo noqonaysaa oo shidaalka iska leh. Waayo shirkad baa kuu dhistay, adigu ma baadan dhisan. Horta waa sidaa, sidaa u fahm. Maaha meel layska siiyo la yiri qaata. Ee waxa weeye wuu qodayaa, isagaa baadhaya, waqti buu gelinayaa, qalab buu usoo kaxaysanayaa, mishiinuu keensanayaa, wuu sifaynayaa. Markaa kabacdi marka uu soo saaro oo ay wax caadiya noqoto, lacagtiisii ilaa intay ka dhammaanayso wuu isticmaalaya. Markay lacagtiisu dhammaato, waqtiga lagu heshiiyey dhammaatona, waayo la qiimeynayaa, markay dhammaatona ummadda Soomaaliyeed baa leh. Hadalku waa isfahanay soo maa? Waa intaa, sidaa horta ula fahm ilmaadeerayaal. Warkaa saxda ah waa sidaa, sababtoo inagu mana qodan karno, qalabna ma haysano. Maxaynu samaynaa marka? Soo inaad haddaad guri u baahan tahay tirahdo warheedhe lacag ma haystay, shirkada ii dhisa guriga, markaan dhisano kabacdina lacagtiina waa idiin soo celinaya. Waa sidaa, adduunka saasaa la isticmaalaa. Heshiiskaasi waa sidaa. Qolada buunbuuninaysa waa qoladan Hargeysa joogta ee halkaa joogta ayaa buunbuuninaysa. Kuwaasa waxay leeyihiin badihii baa la iibsaday, waxa akhriyaysa waxba kama jiraan, waxba kama jiraan. Warku waa sidaa. Berigana ma aha, annagana nama qusayso, deegaanada iyada iyo shidaalka ku jira iyo ceelasha ka jira iyo ma qusayso arrinkan. Shirkaddii hadda Maraykanka ahayd way imaanaysaa. Shirkaddii Maraykanka ahayd xitaa ciidamay qoranaysaa oo deegaanka iyaga ka qoranaysa, kuwa shidaal baadhista ah iyagaa qalabka siinaya, Iyagaa dhaqaalaha siinaya, kuwa ilaalinaya waa inaga. Ciidanka baa la qoraya ilaa 6000 oo wiil oo qalabaysan oo hubkoodii iyo ciidankoodii, staafkooda iyo waxooda le baa loo sameynaya. Waa diyaar, contracti waa lakala ogaxsay. Marka inagu shaqo badan baynu ku jirnaa, ogaada, shaqo badan ayaynu ku jirnaa. Marka badda ma beriga ma qusayso. Marka arrinka badda waxa laga hadlayo waa arrinka badda. Badda inta lacagtaadu kasoo qaadanaysid aadanaysid baa la yidhi qaado 90%, lacag baa ka gashay. Waa adigu meelaad meelaan xitaa inuu waqtigay ku qaadan doonto Allahu aclam. Lacag buu gelinaya, dhaqaaluu gelinaya. Markuu lacagtii wixii geliyo, faa'iidadii buu qaadanaya, dee wixii ka soo hadha waa sidaa. Marka arrinkaas isma quseeyo, hawshuna waa sidaa, sidaasna u fahma. Waa been, waa been waxa laleeyahay waa la siiyey iyo waa waxa weeye waa la dhacay. Waxaas waxba kama jiraan, waxba kama jiraan ilmaada raya. Sida la sheegayno ilaa 216 baa jira badda ku yaala oo shidaal laga helay. Saddex meelood baa hadda loo asteeyey keliya qoladan Turkiga ah, inta kaloo dhan ma ah. Waa laba meelood, saddex meelood, 200 iyo xoogaana wey meelaha la leeyahay hadda laga baaro. Halkaasaan iyadana dhiga. Aad baa u mahadsantihi ilmaadeerayaal. Kelmadeeda ugu dambeysa waxaan rabaa, inta badan sheekadii hadda waa idiin soo dulmaray, inta badan warbixintii waa idin siiyey. Waxaan rabaa Mawliid Sabayste, ninkaas suldaanka Habar Awal oo qoladii Yusra Harti ay waayahan ku dhegan yihiin oo yirahdaan waxbaan idiin samaynaynaayo, waxaas ay ku samaynayaan oo ay leeyihiin suldaan baanu idiin magacaabaynaa. Yaa maxaa la yihi qoladan Cabdilla Sacad miyaa la yidhahdaa? Aad baanu la yaaba. Yusra Harti waa bilaa caqli, biyaha maskaxda kaga jira. Reer dhan oo suldaan lehbay intay leeyihiin waa hadda qofka dhigi kara garaad Jaamac baa la bedelayaayo garaad baanu samaysanaynaa, maxay tahay? Soo waali maaha. Reero dhan oo sadana oo ilaa iyo shir shoore la yaqaano oo dhowr iyo 20 ku isin ku tirsada oo qaarkood 50 50 sano iyo Garaad Cali ilaa iyo Daraawiishoo dhan waa joog, ilaa xorriyaddii waa joog, 50 sano ay ragga soo talinayeen, dhowr iyo 20. Ninka sidaasoo kale raba inuu bedelo Suldaan Sabaysta oo maanta Habar Awal indhahoodii ah oo ay daawanayaan, qof kale ma haystaanba. Sida ay Muuse u aaminsan tahay, u aaminsan yihiin bay Habar Awal Sabaysta waa ninka kaliya u hadlaya. Ma waxay rabeen mid meelahaas ka jooga oo waxba kala garanayno, farihiisa kala aqoon, inay inta meeshaas ka keensadaan? Dee Sabayste reerkiisu u hadlaya. Haddaad dadka ka xidhxidhaan iyo haddaad dhulboob ku samaysaan iyo haddaad meesha shaqooyinkooda eridaan, wuu sheegaya, codkiisu ku hadlaya, beesha codkeedii buu ku hadlaya. Marka inaad iska aamusisaan baad kan u samaysanaysaan miya? Yusra, Yusra, Yusra beri weyn waa bilaa caqli, caqligeedu caadi maaha wallahi. Ya wallaahi, wallaahi. Way jirtaa inaad waan maqlay anigu, waa jirtaa, laakiin warka xaqiiqdiisa ma hubo, waynu ogaanaynaa. Laakiin waaye, laakiin caqligaan la yaabay ninkan. Anu waxaan ka warhayaa Habar Awal Sabaysta inay aaminsan yihiin isaga ay u yaqaaneen sultaankooda yahay, cid kalena ayna ku doorsanayn. Hadal waa runka maraysta. Yusraay, candhuufadaada dib u liq. Waxaanaad wadan waxa iigu sii daran qoladii Habar Maxbuus, Habar Jeclo waaba dhex ordayso.